Raggii aan ugu jawaabi lahayn halkan ma fadhiyaan horta, waa qodobka koowaad. Oo waxaa la idhaahdaa beryahan waxay ku jiraan horta gagab siyaasiyay ku jiraan, way gagabsan yihiin oo dee arrintaa sharciga timid ayay horta la gagabsan yihiin. Oo wax kalena ma ahe, maadaama dhalinyar tihiin inaan fahansiinin baa rabnaa. Dalkeenu qaanuun buu leeyahay, dhammaan daayar baa tihiin, waxaad u soo joogteen madaxweyneyaal badan oo aynu cod ku yimiday, codna ku tegey, golayaal badan oo cod ku yimi, codna ku tegey. Wax ka duwan oo dalka jiraay ma jiraan. Xisbiyadana tobankoodii sanaa gaadhay, iyagana doorashadoodii baynu galaynaa. Dee ninka dad isku hubay, maayar isku hubay, baarlamaan isku hubaa, muxuu la cabsanayaa horta? Ma inuu cabsadaa? Marka waktigeeguna way taagan tahay, nagaada ma taallo, waktigeegaynu galaynaa. Saddexda xisbi qaran ee inoo soo baxa ayaa doorashada madaxtooyadana galaya. Niman liisoo gowracay madaxtooye ma galayaan, taasay horta ku dowcabayay. Arrinta ah cimilada iyo waxa isbedelaya, maalin dhow waxaan ka baqayaa horta haddii uu roobo kala qaadi waayo inay idhahdaan Kulmiya roobka isku daba qabtoo keenay. Horta Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu Ilaahay nicmadiisa inoo shubo, laakiin Kulmiye dalka khayr badan ayuu horseeday. Wixii daruuriya ee yimaadana Ilaahay waynu ugu mahadnaqaynaa, guga iyo jiilaalka Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Wax kale oo meesha yaallaay ma jiraan. Marka macaanku waxaa la dhahaa qofku markuu ku dhaco inta horu la qabsan laayahay uu dhacdhacaa. Beryaha way dhacdhacayaan oo saakana ilaa Burcay tegayeen baa la yidhi odayaashii. Haddii meelaha dhexda wax ku helaanna waa laga soo qaadi doonaa.